Okay, ciyaartoyga Arsenal ee Thomas Partey baa waxaa loo haystaa inuu kufsi geystay. Ciyaartoyga Arsenal ee Thomas Partey Atletico Madrid bay ka soo gateen, wuxuuna ahaa Gaanayska ugu qaalisanaa ee abid ay soo gataan. Laakiin arrintaas maanta nagu kala kaxay noqon. Kufsi waxaa loo haystaa inuu kufsaday saddex naagood, waxayna dhacday oo kufsigaas uu dhacay baa leeyahay 2022-kii ilaa 2021-kii. Laakiin Arsenal way ka qarisay ninka investigation inuu ku socdo, baaritaan inuu ku socdo oo kiisas kufsi ah loo haysto. Arsenal way u sheegi kartay 2022-kii, way ogeyd in ninkan wax ku socdaan. 5-ta Agoosta buu ka soo muuqan doonaa maxkamadda. Mustaqbalkiisa uu ku ciyaara. Dhalinyaro badan oo hadda Spain iyo Europe ku galeen tahriib. Naagaha caddaanka iska ilaaliya, baxar ha isgelina noloshiina. Meeshaas Yurub waaye, kufsi haddaa geysid lifekaaga oo u dhammaata. So ninkan isagoo ciyaartoy ahaa, waxaa laga yaabaa ina barnaamijka loo dhigay tahay, inay gaalada fuusta kusoo riixeen tahay, you never know. Laakiin dhulka gaalada markaad joogtid, naagaha caddaanka shukaansan iska ilaali.